Waad furfurtee degadee deg.
Damiin Xasanow, damiinyahowna maqal, dabal Xasanow, dabalyahow, waa su'aale dadkaagu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabtay iska dhaafay, xitaa maalmaha u dhiman inuu nastaa loo diidan yahay. Yacni meel kasta weeraa looga yahay, gudaha magaalada Muqdisho ilaa Soomaaliya banaanadeeda dhan, meel kasta waa looga dhegan yaaba. Soo dhawaada. Fanaan ha dhihin, shacab ha dhihin, koley meel kasta waa lagu dhegan yahay. Mas-uul, shacab, fanaaniintii, wixii oo dhan inti iskugu dul imaadeen madaxweynaha meel kasta laga garbaashaya. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan doorashadii aa soo dhow, 5 maalin mise 4 maalin u harsan. Intaasi u harsan inuu raaxo ku dhamaystaa loo diidan yahay. Waanu ognaa magaalada Muqdisho banaanbaxayagaa ka socdo, mucaaradkii iyo shacabkii oo isla socdaa banaanbaxayo. Kaaga sii darantiye, dhinac waxaa uga dhegan fanaaniintii. Sida aanu aragno heesta aanu qaybta hore ee muuqaalka aanu kusoo dhegeysanay waa fanaaniintii reer Somaliland. Sidoo kale reer Qayladhaanna waa ay ku dhegan yihiin, dhanka kalena reer Puntland uga dhegan madaxweynaha meel kasta. Marka haddiiba shacabkii iyo fanaaniintii madaxweynaha ay kusoo wada horjeedaan, goormuu nasan doonaa? Reer Somaliland waxa ay leeyihiin: "Damiin Xasanow, yaa tahay? Dadkaagu maxay yihiin?" Iyo su'aalo lamida. Yacni maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha dalka aad uu iskugu qasnaa in shacab masaakiina guryo laga kiciyey, guryihii shacabka masaakiinta laga kiciyey, barakiciyadii iyo mataqaanaa qallalaasyadii iyo dagaalkii meele magaalada Muqdisho ka dhex socday ee dadkii reer Somaliland uga faa'iideysteenoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo garbaashay. Qayladhaan iyaga dhinacay ka garbaashayaan. Qayladhaan waxa ay leedahay: "Aaway dalkii waa burburisay? Haddii shalay lagu oran jiray dal xoreeye, maanta adigaa dal xarashaa camal." Waanu daawan doonaa heesahoodii iyo reer Somaliland heestooda, sidoo kale reer Puntland muuqaalkan aynu ku dhegeysan doonaa heesaha dhan. Laakiin aanu daawano marka hore shacab masaakiin ah ee la barakiciyey, ee mataqaanaa magaalada Muqdisho ku dhibaataysan, ee maanta ka banaanbaxayo dhibaatooyinkii loo geystay, madaxweynahana fariimo kala duwan u dirayo, aanu dhegeysano. Marka hore hees uma sii jeesan karno. Hees waxaa nooga sii daran masaakiintan la barakicinayo lana dhibaateynayo. Muuqaalka ugu horeeya ee aanu dhegeysano ugu murugada badan, wixii faahfaahinana qaybta dambe aanu ku dhegeysanaynaa heestii madaxweynaha lagu soo garbaashay reer Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Qayladhaanba waxay madaxweynaha ku leeyihiin. Aanu daawano hooyadan maskiinta ah sida maanta ay u hadlayso iyo murugada haysataba.
Gurigaan aniga hadda ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo barileesa oon maalin walba xamaali u ahay. Maxaan ku xamaalaa? Guri kiraa kama bixi karo, annaas kama bixi karo. Si walba haddaan cararo cararo, maanta ma keeni karo qutilyoonkiisa oo safajantiya ma keeni karo. Maxaan ahay? Waxaan ka soo baxay jaamacadda Mutishiina 1986-dii, bishii saddexaad lixdeedii aan qaatay shahaadada. Maantana maxaan ahay?
Hooyada muuqaalkeeda iga ilmeysiiyey. Waxa ay leedahay: halka aniga hadda maanta liiga soo kiciyo, liiga soo barakiciyey ee madaxweynaha Soomaaliya uga dudumiyey, saddex ayaa iga dhimatay. Waa ninkaygii, waana hooyadey, waana wiilkaygii. Saddexdaas qof ayaa halkaas iga dhimatay. Waa muuqaalkeeda wuu iga murjiyey aniga. Sidoo kale kuwa kale ayaa soo daabanay dhammaantood. Horto magaalada Muqdisho maanta banaanbaxyadii ka socday waxaa kasii daran hooyooyinka masaakiinta weli guryahan ka soo bixin ee bartooda ka dhex ilmeynayo. Madaxweyne, shacabkaaga waa u naxariiso, dalka adiga ka mas-uula, dadkaana adigaa lagaa wareysan doonaa. Maanta waxay kuu garbaashayaan fanaaniintan amaba ay kugu wada dhegan yihiin dhammaantood shacabka. Waxaa ka mid a shacabka masaakiinta ee banaanada wada jooga. Qayladhaan waxa ay leedahay: innaga mana arki karno hooyo maskiin ee lasoo barakiciyey, banaanka jiiftay, derbiyada taalo. Aanu daabana heestii Qayladhaan ay kusoo garbaashtay madaxweynaha.
Baroortu orgiga ka weyn, ka weyn birmada Soomaaliyeed. Laami ha hordini, baraaruga oo kakaca, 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 baraarugo kakaca. Baroortu orgiga ka weyn, ka weyn birmada Soomaaliyeed. Laami ha.
Oo kakaca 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 kakaca, baraarugo kakaca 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 kakaca, baraarugo kakaca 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 kakaca, baraarugo kakaca.
Hadday shalay qaranbiliyo firmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabuur hoggaankana baylasho dalkii buur hadimayo barrin laga guurayo.
Horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen.
Dalkii waad furfurtee, degadeedeg, sharafteeni tishee, degadeedeg, adna waad waqti, degadeedeg, dul horaad ka hadhee, degadeedeg, deg deg deg, degadeedeg.
Waayahay, qayladhaan waanu aragnaa madaxweynaha siday ugu dhegan tahay. Xaaladda faray kasii baxaysaa. Madaxweyne, meel kasta lagaaga dhegan yahay, shacabkiyaa kugu dhegan, fanaaniintiyaa kugu dhegan, siyaasiyiintiyaa kugu dhegan, meel kasta maanta adiga lagaa soo mudaaharaadaya. Haddii aad samayn lahayd shacabka masaakiinta guryahooda aad u ammaan geli lahayd, iyagana aad garab istaagi lahayd, maanta waxaan hubaa mucaarad inaysan waxba kaa qaadi karin lahayn. Inkasta oo reer Somaliland iyagana midaan kugu soo hoosgambanayn ku leeyihiin Damiin Xasanow, Xasan mucaaradow iyo Xasan burburiye, waxyaabahaasay ku leeyihin. Bal reer Somaliland heesta ay kusoo garbaasheen madaxweynahaanu daawano.
Damiin Xasanow, damiiyahowna maqal, dabaal Xasanow, dabaalyahow, waa su'aale: dadkaagu maxay qabaan? Dalkaagana yaa xukuma? Docdaada maxaa ka jira? Doolaalada yaad ku jabin? Dalkaagana yaa xukuma? Docdaada maxaa ka jira? Doolaalada yaad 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 yaad, doolaalada yaad ku jabin? Damiin Xasanow, damiiyahowna maqal, dabaal Xasanow, dabaalyahow, waa su'aale: dadkaagu maxay qabaan? Dalkaagana yaa xukuma? Docdaada maxaa ka jira? Doolaalada yaad ku jabin? Dalkaagana yaa xukuma? Docdaada maxaa ka jira? Doolaalada yaad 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 yaad, doolaalada yaad ku jabin?
Soo dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu.
Soo dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa dalka lala rabaa waa dictator Dib reebtayoo dan inoogu jirin afgembiga dason inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Baldadiyahu dareen dowga loo socdiya dariiquu hayaa dalka lala rabaa waa digteetarnimo dib reebtayoo dan inoogu jirin afgembiga dason inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayoo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayoo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ha iska daawano haw dulqaadani, ha iska daawano haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dad bulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, hele hele.
Dacwad ogo.
Heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Ha iska daawano haw dulqaadani, ha iska daawano haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dad bulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, hele hele.
Dacwad ogo.
Heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Ha iska daawano